Welcome back, welcome back. Aan ku leenahay welcome back. Yeah, Garyaqaan back to Muqdisho oo hadda Muqdisho kasoo degay Aadan Cadde. Maasha Allah, dhulkaaga wayaa timid, meelaan lagaa xigin, meesha harta ka mari kartid, sida doonta ugu dhaqmi kartid, aa free u tahay. Yeah, welcome back. Koley USA na intii calafkaad ku leheed waa soo cuntay, dhulkaaga hooyaa joogta, wiil yaroo dhalinyarana waa tahay oo waxba kaa hallaabi maayaan. La soo dhaweeyey. Wax walba waxaa ka muhiimsan xorriyaddaada mugta. Yeah, I like. Welcome back.
And then wiilka xaaskiisa hadda Soomaaliya haddii laga dejiyey, ileen sharciga isku guursadeen Maraykankee, ma u dacwoon kartaayo, ma u furan tahay, mise waxaa jirta inay sugto waqti badan kabacdi u dacwooto? Is there a limitation and optionka? Bal noo kala sheeg.
Wallaahi horta I'm not immigration lawyer, laakiinse maalmo dhoweyd markii arrimaha socdeen mar aan fiirinayay documenti oo lawyer Soomaaliya oo Jabana laho oo ninkii Minneapolis lagu xiray Cumar Jamaal soo daayey baa la wareysanaya. Marka wuxuu yidhi deportationka labuu kala yahay, ma fahantay? Healthy haddii qofka oo la deport garaynayo criminally lagu haysto, criminal marka lagu haystona wuxuu yidhi horta waaba la xirayaaba, hore lagama deport garaynayo, way sentence garaynayaan crimekii uu ka galay shaksiga ama qofka ama waddanka. Markuu wixiisa dhammaysto ay cilan kaas marka farihiisii iyo indhihiisa ka yaala ma soo noqon karo for the rest of his life. Laakiinse non criminal oo violent criminal qof aan ahayn oo just the only crime he commit uu yahay inuu waddanka ku soo galay sharci darro, wuxuu yidhi wuxuu qofkaasi waddanka ku soo noqon karaa hadduu volunteerka aqbalo camal oo uu ka baxo isagoo ku soo galay. Ilaa hadda option waxaa furan volunteer ah, adigu iskeen, adigu bax. Qofka volunteerka qaata oo aan ICE soo qaban de hadda may fahmaysa, ICE aysa soo qaban oo isagu si volunteeria intuu isu geeyo dhaho anigu sharci darran ku soo galay, dadka la sheegayaan ka mid ahay, diyaarna waa ah, qofkaas waana dhoofinayaan waana khidmaynayaan. Hadhowna I think 5 years miya ha waa uu waddanka caadi buu si legally ugu soo geli karaa through ama xaaskiisa fiisa ha ahaato ama isagu maaragtay fiisa baktiya nasiiba uu ku guulaysa ha noqoto ama qaabkay noqotoba, laakiinse all ports of entrance Maraykanka wuu soo geli karaa, saasaa la sheegay.
Laakiin kiiskaas wuxuu qaadanaa ugu yaraan 5 sano oo qaadanaa dee 5 sano ka bacdi. Teeda kaleeto xukuumadda hadda joogta hadday sii joogtaba waayba maba dhici kartaba. Fiiri, waa dadka Afrika joogo laga soo qaadayaba la joojiyebe, nii naag xataa layskuma soo qaadayo.
Trump administration ada yabaala immigrationkii sharciga ahaa oo ninka xaaskiisa u dacwoonayo sharcigu u ogol yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waalidkiisa u ogol yahay, waa kuu diidna ma lagu dhahayo. Laakiinse dee administrationka hadda jooga isagaa wuxuu xukumaa wasaaradda arrimaha dibadda mogta, safaaradahana iyagaa xukunto. Marka processkii ay way daahinayaano, xaqna waa u leeyihiin, xafiiska iyagaa fadhiya, ma fahamta horta?
Si wanaagsan. War dadka oo jooga shaashada noo garaaca bal, memberka noo taabta bal, ilmaada reer memberka qolka noo taabta.
Laakiinse anigu waxaan baamisanahay garyaqaan oo lajana waxaasoo dhan maba u baahnaba, hadday u kala kacaysaa. Midda kale nin baa wuxuu dhahayay arrin hordhaca noo sheegayoo xeebta Jasiiro miyaa mise meel kale uuba wuxuuba ka furanayaa business weyn oo qurba joogto TikToka maarata hadduu ilaahay karo celebrityga America iyo Yurub iyo oo level 40ga, level 42ga, 43ga vacation markay aadaan meel amnigooda lagu sugaayo, baashaalle adduun oo dhan wayba u kala kac ma waxbaba ugamaba baahnaba America, ma garat?
Okay, Warsamo, sida dhalinyarada qurba joogta oo kaleeto iyo dadka qurba joogta si u qayliyaan oo qabiilaadka u cayaan, garyaqaan wuxuu shalay oo baraha bulshada markuu Maraykanka joogo oo ku dhaqmaayay wax qurux badan ma ahayne. Hadda saasoo kaleeto ma ku samayn karaya waddanka marka la tago? Xataa waxaa ognaa Daara Cali Sow markuu magaalada Muqdisho tago media iska dhaafa, xataa daaqada cod intuu qol soo furto xataa daaqad cod kama caayo.
Marka garyaqaan marxaladii hore oo baraha oo Maraykanka uu ku hay jiray iyo social media ku hay jiray, hawshiisa masi dib hore ma usii wada doonaa? Ma ka dhici karayaa qaab dhibaato?
Hal eraa dhiraa Warsame, hal eraa ku dhaa walaalkee Kaazil. Okay, Warsame, horta waxaa ku leeyahay horta niyaho saddex war xataa aa ku weydiinaa. Midda koowaad, niyaho, waxaa la dhahaa gareeqaan beesha oo Ilaahay naga beero weyninka badan leh aa mar walba aa madax loo geliya asii daar cali soo dad dhalinyaro waa way xifaaltami karaan, waxay rabaan ay samayn karaan. Laakiin waxaa ku weydiiyaa qofka ugu horeeya oo social media baasaboorkiisa keenay garyaqaan yo ahaa, qofkii soo dhex dhigayna
Daar Cali Sow ah, Daar Cali Sow ah, Daar Cali Sow ah.
Dambaabin abo, horta dambaabin horta walaalkey.
Isla qolkeyga lagu soo qarxiyo, brother.
Laa ilaaha illa adi wala abo, horta dambaabin, horta caadi iska dhig. Ani ninkaan wax weydiino waxaa ognaanaa jiro, caadi iska dhig niyo malaga garbaaga saarnay niyo. Qofka ugu horeeyay oo social media oo soo dhiga baasaboorka garyaqaan, qofka u dhiibtana waa la wada ogyahay. Asaan dhahay qofka u dhiibay waa ogahow dhahay maanta markuu meesha joogay yo ahay niyo, taasiga ii sheegba muudaa gale.
Dee aniga ma aqaano de Canadian, anigu dee ma ihi, anigu GB baan ahay, brother. Horta barasho wanaagsan. Dadka iyo isdagdagaalayana maaragtay aqoon uma lihi. Maca ninkaa inaan xabsi kusoo booqdaan rabay magaaladeeda meel u dhow markuu xiraya maca chance aan ku misgareeyey, laakiinse aqoon isuma lahayn TikToka macaa oo nin qolkiisa kore ma ahayn, wiil Soomaaliyeed camal aan ugu tegi lahaa, kusoo booqan lahaa. Laakiinse wixii iyo yaa baasaboor soo qarxiyey waxaa ma garanayo. Arrimahaas iyadaa anigu waxba kama ogi.
Waa maasanta walaalkii. Aya walaal, hal midaan kaa dhaanayo niyo baasaboorkiisa South Africa yarkoo ugu soo tag wuu ogyahay, yarkoo viisaha weydiista.
Yaa waa adiga noo sheeg waaye, adiga noo sheeg marka.
Yar Saleemaan oo ahay, haddana ku dhaa yar Saleemaan oo ahay.
Okay, magaciis wiilkaas magaciis?
Ma sheegin, adsa afkiis ka sheegaa ku dhaan garyaqaan. Maanta dood had maanta Muqdisho tago, haddii qol oo soo furto la weydiin wuu sheega hebelo ay ku dhaa. Magaciisa ma sheegin maalintaas. Wuxuu dhahay yarkii soo qarxay Daar Caliso ma ahan yarka aan baasaboorkii ku aaminay, waa yar in adeerkii oo ahay u dhahay. Waa xaqiiq jirto niyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay garyaqaan Salaamaan iyo Sacad weligeed horta isdili jireen, weligeed waxay rabaa isku samayn jireen, laakiin garyaqaanan waxaa aaminsanahay kama dhex baxsano cidoo ka dhashtay. Qabiilada kale in madaxa loo geliyo waa laga fiicaya. Cidoo ka dhashtay oo horta oos ninkaas sababay. Waxaa intaas u dhahana waxay tahay ninka baasaboorkiisa soo dhigaa lambar 1 oo sababay, sababtee social mediahan dadka jooga dhammaantood xaasidiin isku yihiin, afkaan la iskaa wada qosla, waa la is wada ogyahay. Nin walbana jaanisaa lagu raadiyaa social media. Haddii baasaboorkaaga lasoo dhigo, ma ogtahay xogtaada 70% waa la hayaa, inta kale dhimanna afkaa laga dhamaystiri karaa. Saas darteed aa ninkan ICE loo geeya, xataa baasaboorka waa la qaada, ICE loo geeya. Haddee taas ayna jirin, Xuseen Oji oo ka daran oo wax walba caayo aa lasoo qaba lahaa oo la ogyahay, laakiin xogta baasaboorkiisa lama hayo. Xuseen Oji miswaal waa aragteen, lama hayo.
Ma miswaal sharciga qaadata, miswaal sharciga qaadata sida la sheegayo.
Weli ma qaadan, weli ma qaadan. Bisha dambaa lahay, bisha dambaa lahay, weli ma qaadan. Saasay Soomaalida dhadhowsa.
Okay, hadda dib aa loo dhiga miya?
Weli ma qaadan iyadiyo sharci xaaskiisa weli ma qaadan.
Okay, hadda maxay kula tahay qofka Soomaaliya joogo TikToka si hadda dhalinyarada qurbaha joogto oo kaleeto ay ugu ciyaaraan ummadda, ay madaxa uga galaan wadanka, saas ma la iskugu ciyaari karaa? Waxaa ognahay hadda Farxiisoona iyo dhalinyaro badan hadda goor qabiila inta kiciyeen waa la xirxiray.
Raaliga, waxaan soo fiiriyey accountka Abtiliibaan level 34-kii waxaa uga dhiman inuu galo 1000 coino. Aafaka kunka aniga igu dhufo, level 34-na gal jimco waay caadigaas ku socda haye.
Abtilibana.
Ha, 34-ka kuna uga dhiman.
Abtiliibaan masoo dhawo, shaqo ku jira Abtiliibaan. Abtiliibaan waxay tahay aniga waxay waa iska xirxirta, ubaxiisa iska darsadaa.
Adiga waalo ma ku socdaa?
Haa, sii daabal.
Haa, aniga horta hore waxay ila tahay shakhsi ahaan haddaan fiiriyey wiilka walaalkeen Soomaaliya xataa hadduu ku noqdo, saameynta uu ku sameeyey TikTok inay kor u kacdo maahana hoos uma dhaceyso, number one. Haddaatay hadalaa ka dhawaajiso, waxaa tiri hadda Soomaaliya oo tega qof ubax u diraysa ma jirto. Waxaase ku hubaa maalinta koowaad oo live soo galo qolkiisa intaasoo thousands, almost 30 ama ka badan inay soo gelayso. Gadaal markii loo soo dhigo, xataa 2 bilood badan markay kasoo wareegto, 6 bilood, 7 bilood, average markuu live soo galo qolkiisa waxaa soo geli jirta minimum hadday ugu yaraato 1500. Waa markay ugu yartahay.
Haddii kale
Fiiri, fiiri, laakiin in adeer fiiri, ma og tahay gabdho oo may dhegeyso, dhegeyso, may waxba waa wadanaysaa ikaadi. Fiiri, Saan Tahliil iyo gabdho badanaa lagu xiray magaalada Muqdisho oo qabiil u ololeynayay oo qabiil kicinayay magaalada Muqdisho. Qabiil hadda ninkaa qabiil ka hadli jire, qabiil maku hadli kariya? Qabiil ma kici kariya? Bal ku soco, bal in adeer wax riisanaa rabnaa.
Mahdi.
Ma fahamtay? Marka way dacweyne, yani caqliga nadiifka ah diida, maxay ka eriyane, maxay lacagtiisa ugu bixi weysa? Aniga qof aanan rabin lacagtayda maan ku bixi lahaa Aadan Yabaal.
Oo Durani, social media lacag lagu bixiyay Outside-ka miya?
May.
Raalli adayga.
Tii baraha ay u cayaartay 9 milyan, ay u cayaartay 9 milyan.
Walaal, walaal, walaal.
9-ka milyan ma la dhihi karaa marka magacay ka raadsanayso asay kusoo saarayso, ma la dhihi karaa?
9 milyan kadibna markii 9-ka milyan ay u cayaartay kabacdi meel kastuu ka hadlaya libaaxyada daba taagnayd.
Fiiri. Fiiri. Duraan. Duraane, hadda Mahdi Sheekh waa nin oo sheekh boqortooyada Ajuuraan ah. Haddaba maanta ii ciyaaro oo haddii berito isku dhacno, wuu u ciyaari jiray maa lay leeyahay.
Horta hadalkaa kale helna walaalihii, hadalkaa kale helna.
Taasaan rabaa marka inaan wax ka dhaho.
Duraane. Duraane, hal erey, ereygaasna ereyga ka dhaa. Duraane, dhegeyso. Horta waxaa dhahda, horta qofka ugu horeeyay oo keenay baasaboorkiisa waa nin Saleemaana dhahday. Horta meeshaas horta waxaa banaanka ka ah Sacad Saciid. Reality marka laga hadlayo, banaankay ka joogaan marxaladda marka si sax oo qalbiyan loo isticmaalo. Midda labaad hadda nii sheegaa, ninkan maalinta la xiray, runta adin waa loo baraha bulshada laisla wada joogaa, fikrayaal badanaa jiro, meegag waa la wada qaataa. Waay oo Saleemaan, nafar Saleemaan oo ka hadlay ma aragti? Shib maxay wada dheheen? Xaqiiqda jirto, walaalayaalo, xaqiiqda hala baaro, han la soo ogaado. Saleemaan ninkaa ma dhaafsano, ayakaana gacan geliyeen, ayakaan dhiibaniyo.
Okay, sacadku ma ahayn miyaa kuwa qolalka soo furinayay oo dhahaya ninkan magaalada Muqdisho hanoogala soo dejiyo, Faransiiska aa lagu dacweynayaa kiiska Faransiiska, maraakiibtii oo dadka la dilay iyo magaalada Muqdisho dad lagu dilaa jiray oo adinka ka hadlayseen oo dhehayseen meeshaas ka dhacday, saasuu sameeyey, dowladda Faransiiska xogaa oo la wadaagteen. Marka sacad hadda ma isdhaqaysiin? War sacadku waa isdhaqeen.
Wax yar Warsame, waa ku salaama.
Taas Jambalaa la dhahaa.
Boqortooyo Aadan Yabaal iyo dhammaan inta
Walaalo, taas jambal. Fiir,
Salaamullah.
Adaydii ay dhamaato waa noqona, waa
Horta aadan Yabaal.
Hay Duraan, inaad arag salaamullahi.
Hay, waa sidoo kale Duraane, sidoo kale.
Ayra Woman, soo dhowow.
Waxay tahay aadan Yabaalo.
Era Woman, soo dhawow bal.
Horta fuusto waa la isku riixaa.
Maxaan ku iri?
Aadan Yabaal, fuusto waa la isku
Ah, Era Woman, soo dhawow bal. Ii kaada, Era Woman aa sii heenaahe.
Warniyahow, wax badanaa qaldan.
Hay, soo dhawow bal.
Istaahil waxay tiri hee guntaan wehel moodaya dabtaan hadda raacayaa ma dhino.
Ah, si wanaagsan.
Yaa.
Ah, si wanaagsan.
Hadda ninkan social media dadka jooga uu ehel moodaya, laakiin hadda tolkiisa u joogo wax weyn maaha.
Ay, hadda marka gobto raaca miya?
Waxaa la yidhi meesha lagu kaftama in lagu kala tagay u malaysaa, ma fahamta?
Ha.
Meeshan lafaha la iska garaacay iyo muudkan la isgelinaya iyo inangumeed iyo inangumeed ku dhalay iyo anaa kaalaan dheeraysan iyo wixii boogay noqota hadda. I don't understand. Dadka Soomaalida gacan intay iskula tagaanay kala hari jireen.
Okay, laakiin ninka Era Woman adiga maxaa
May nin xiran, may nin la xiray oo nafna aan ridin, dhiigna aan daadin, afkiisa erey ka soo baxay maanta November inaan acuudu billaah, war Soomaali amar baa ku dhacay.
Ma Era Woman, hadda ninka waa kaasa magaalada Muqdisho jooga, laakiin dadka
Ninkan horta xabsi hadduu mala celiyey.
Waa adiga ma jirtaa walaali, sawirka ma ujeedid? Meeshaas ma taqaanid? Wiilkaas oo la sawiraa ma taqaanid?
Baskii sahalaaba gadaal ka muuqdo. Warniyo, ninkan hadduu noqdana nin dalkiisa loo
Horta wiilkaas ma taqaanaa? Saadaq muxuu ahaa shay Sayga Xaaji waa taqaanaa maano?
May, ma aqaanay.
Wiilkaas hadda Sayga Xaajiyaa la yiraa oo la fiiri.
Nin dalkiisi loo celiyey waaye.
Fiiri, aa la yiriba, iska daa, ii kaadi, wax yaraa kuu sheegaa adigoo si jeedaa.
Hadda adeerow ma jaanis isiisid.
Horta waxbaa kuu sheegaa, dhegeysa bal horta.
Ayay ku soco.
Waxba ma fahansanid be, maxaa maska hor u carartay? Horta ninkan magaalada Muqdisho jooga, garyaqaan waa kaasaa Sayga Xaaji, waa nin caan ah magaalada Muqdisho joogo, waa kaasa, waa wiilka la sawiraan la yaraa Sayga Xaaji.
Waa dhamaatay, mudgal.
Kale meesha airportka miyaa mise magaalada waaye marka?
Magaalada dhexdeeda waa elaboorka Elaboorka banaankiisa waa.
Terminaalka hortiisa waay. Horta ninkan hadduu Xamar tegana lenandheero habiyo Habargidir oo Saleebaan oo gowso isku riix oo Xamar tegay waa.
Horta looma ooyaanka ma aha. Xabsigii shalay markuu ku jirana, xabsiga ninaa loo dhisay, islaan sideedoo kaloo daalan looma dhisin. Annaga horaan ka dhimanaa markaan bilo ku jirno. Xabsiga ragaa dhistay, ragaana loo dhisay, maaro loo waayo. Maanta hadduu Xamar tegey wiilkaas 6 feetka oo tolkiis iyo deegaankiisiina uu tegey, maxaa laga qaadaya? Matin aniga xabsiga reer galbeed intuu ku jiri lahaa, inuu dalkiisa ansalaato iyo cunto fresh iga cunaa iga fiican.
Marka ma la dhihi karaa marka aerowamano Habar Gidirta way kala adkaato, meesha Sacadaa kusoo hara, ma la dhihi karaa Salaamaan Yurub iyo Maraykan waa laga musaafuriyey?
Dagaalkan Habargidir dhexdeeda hadduuba
Walaale.
Meesha Sacadaa ku adkaada ma dhihi karnaa marka?
Adi walaale, Habargidir waa Habargidir, Habargidir kala qaaday.
Isug, isug.
Habargidir, Habargidir.
Amerikaan noqota, ninkan Amerikaana qabsaday sharciga.
Fiiri.
Amerikaana soo degsaday.
Yaa u geeyey? Dhegayso, yaa gurigiisa 700 qaad hadda? Erow, erow, ma erow, dhegayso, waxbaa i weydiisaa, kaaga jawaaba, dhegayso.
Haye.
Islaamankana wax looma sharaxi karo. Fiiri, dad baa soo jaajoosa ninkan oo sheegay $700 inuu ku qaadanayo ee isna farta ay ka saarayaan ee guriga geeyeen ayagaa sheegay kemo. Qodobkaas. Qodobka labaad, baasaboorkiisii South Africa nimanka inta qaada dadka qaaday is u dhiibay yay yihiin? Waa isla Habargidir, waa Saleebaan, waa iyo Sacad wada socdo. Yiri anaga indhaha ma leein aawa dadkan kaleeto maa lagu degdego.
Walaalo, aad walaalo.
Marka
Horta xaa naga rabtaa? Sug, sug, aad maanta dhaxaa naga rabtaa? Anaka wax sameynayna ma arkin niyo. Niyo waa naga qaldan tahay.
Sacado adig meeshaan adigaa ku jirtin, laakiin ninka waa kasa.
Hey, no, cidda ka dhamaa runta kuu sheega. Maanta dhan fiir aan baxna ula tira banaha nagala tirano. Niyo cidda ka dhamaa no niyo.
Sacad iyo Saleemaan baasaboor meel la iska geeyay, nin la isla xira waa isla dhaafeena, qaaraa xabada isku dilay, waana wada nool yihiin. Waxaan fuusta mudan galay.
Haye, ku soco.
Maya, aniga halka su-aal aan qabo, Aadan Yabaalow, waxay Walaalkayana weydiinaa Warsame
Ah, ku soco.
Waa ku salaamaya, soo dhawo, my sister.
Haa, waa ku dhawaa walaalkay. Wiilka xaaskiisa hadda Soomaaliya haddii laga dejiyey, ilan sharciga isku guursadeen Maraykankee, ma u dacwoon kartaayo ma u furan tahay, mise waxaa jirta inay sugto waqti badan kabacdi u dacwooto? Is there a limitation and optionka? Bal noo kala sheeg.
Wallaahi horta I'm not immigration lawyer, laakiinse maalmo dhoweyd markii arrimahaas socdeen mar aan fiirinayay documenti oo lawyer Soomaaliya oo Jabana laho oo ninkii Minneapolis lagu xiray, Cumar Jamaal, soo daayey baa la wareysanaya. Marka wuxuu yidhi deportationka labuu kala yahay, ma fahantay? Healthy haddii qofka oo la deport garaynayo criminally lagu haysto, criminal marka lagu haystona, wuxuu yidhi horta waaba la xirayaaba, hore lagama deport garaynayo, way sentence garaynayaan crimekii uu ka galay shakhsiga ama qofka ama waddanka. Markuu wixiisa dhammaysto ay cilan kaas. Marka farihiisii iyo indhihiisa ka yaala ma soo noqon karo for the rest of his life. Laakiinse non criminal oo violent criminal qof aan ahayn oo just the only crime he commit uu yahay inuu waddanka ku soo galay sharci darro, wuxuu yidhi wuxuu qofkaasi waddanka ku soo noqon karaa hadduu volunteerka aqbalo camal oo uu ka baxo isagoo ku soo galay. Ilaa hadda option waxaa furan volunteer ah, adigu iskeen, adigu bax. Qofka volunteerka qaata oo aan ICE soo qaban de hadda may fahmaysa, ICE aysa soo qaban oo isagu si volunteeria intuu isu geeyo dhaho anugu sharci darran kusoo galay, dadka la sheegayaan ka mid ahay, diyaarna waa ah, qofkaas waana dhoofinayaan, waana khidmaynayaan. Hadhowna I think 5 years miya ha waa uu waddanka caadi buu si legally ugu soo geli karaa through ama xaaskiisa fiisa ha ahaato ama isagu maaragtay fiisa baktiya nasiiba uu ku guulaysta ha noqoto ama qaabkay noqotoba, laakiinse all ports of entrance Maraykanka wuu soo geli karaa, saasaa la sheegay.
Laakiin kiiskaas wuxuu qaadanaa ugu yaraan 5 sano oo qaadanaa dee, 5 sano ka bacdi. Teeda kaleeto, xukuumadda hadda joogta haddii sii joogtaba waayba maba dhici kartaba. Fiiri, waa dadka Afrika joogo laga soo qaadayaba la joojiyebe, nii naag xataa layskuma soo qaadayo.
Trump administration Ada yabaala immigrationkii sharciga ahaa oo ninka xaaskiisa u dacwoonaya sharcigu u ogol yahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waalidkiisa u ogol yahay. Waa kuu diidna ma lagu dhahayo, laakiinse dee administrationka hadda jooga isagaa wuxuu xukumaa wasaaradda arrimaha dibadda, mogta safaaradahana iyagaa xukunto. Marka processkii ay way daahinayaano, xaqna waa u leeyihiin, xafiiska iyagaa fadhiya. Ma fahamta horta?
Si wanaagsan. War dadka oo jooga shaashada noo garaaca, bal memberka noo taabta, bal ilmaada reer memberka qolka noo taabta.
Laakiinse anigu waxaan baamisanahay garyaqaan oo lajana waxaasoo dhan maba u baahnaba, hadday u kala kacaysaa. Midda kale, nin baa wuxuu dhahay arrin hordhaca noo sheegayoo xeebta Jasiiro miyaa mise meel kale uuba wuxuuba ka furanayaa business weyn oo qurba joogto TikToka maarata hadduu ilaahay karo celebrityga America iyo Yurub iyo oo level 40ga, level 42ga, 43ga vacation markay aadaan meel amnigooda lagu sugaayo, baashaalle adduun oo dhan wayba u kala kac, ma waxbaba ugamaba baahnaba America, ma garat?
Okay, Warsame, sida dhalinyarada qurba joogta oo kaleeto iyo dadka qurba joogta si u qayliyaan oo qabiilaadka u cayaan, garyaqaan wuxuu shalay oo baraha bulshada markuu Maraykanka joogo oo ku dhaqmaayay wax qurux badan ma ahayne. Hadda saasoo kaleeto ma ku samayn karaya wadanka marka la tago? Xataa waxaa ognaa Daara Cali Sow markuu magaalada Muqdisho tago, media iska dhaafi, xataa daaqada cod intuu qol soo furto, xataa daaqad cod ka macaayo. Marka garyaqaan marxaladii hore oo baraha oo Maraykanka uu ku hay jiray iyo social media ku hay jiray, hawshiisa masi dib hore ma usii wada doonaa? Ma ka dhici karayaa qaab dhibaato noocaba?